Hagaag daawadayaal, markana Somaliland, magaalada Hargeysa ayaan tegaynaa. Maxaa lagu hargalay? Maxaa maanta la hadalhaya magaalada Hargeysa? Maanta waxaa si aada looga hadalhayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku aaday dalka wadanka markaa isagu dhaca galbeedka qaaradda Africa ee Guinea, ka oo uu la sheegay in madaxweynuhu uu martiqaad rasmiya ka helay. Waxaana la leeyahay waa markii ugu horeysay oo madaxweyne talada Somaliland haya oo wadankaasi safar ku aado. Maxamed Ducaale ayaa hargalka inooga soo diyaariyay.
Deegaanada Somaliland ilaa maalintii shalay ahayd waxaa laga hadlayaa safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga ambabaxay galbeedka bariga Afrika ee dalka Guinea. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalhayntiisu waxay tahay safarkaasi oo ah markii koowaad ee talada madaxweynenimo ee Somaliland mas-uul haya uu galbeedka bariga Afrika tago. Haddaba safarka madaxweynuhu maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ku ambabaxay ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada. Safarka madaxweynuhu uga ambabaxayay bariga galbeedka Afrika ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta safarkaasi madaxweynaha ku wehelinayay. Maxamed Ducaale Cabdi, Hargalka RTN, Hargeysa.
Kan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahaysaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Africa. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku
Maxamed Ducaale Cabdi, Hargalka RTN, Hargeysa.